Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ay xildhibaanada golahaasi u ballansanaayeen ansixinta ajandaha kalfadhiga 45aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa gebi ahaanba baaqday, waxaana gebi ahaanba aan soo xaadirin xildhibaanadii la rabay inay soo buuxiyaan tirada koorumka ee golaha. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa digniin u diray xildhibaanadii aan kasoo xaadirin fadhigaasi.
Waxa weeye, waxaa loo ballansanaa in maanta ajandaha la ansixiyo, koorumkii ma buuxo. Xogayntu xildhibaanada maqan digniin ha loo diro.
Si kastaba ha ahaatee, Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la filayaa in maalmo dheeraada oo aanay shaqayn jirin ay shaqeeyaan, sida uu hore u xusay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Berri subaxna ha la yimaado haddii ilaa yimaado. Waa la shaqaynaya Arbaca iyo Khamiisba waa la shaqaynaya iyo Jimcahaba.
Kalfadhigan ayaa laga yaabaa in uu socdo muddo bil ah, kadibna Golaha Wakiilada Somaliland ay fasaxa galaan. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.